Sida aad warbaahinta ku arkayseen, waxaa si keliisa hal mar u dhacday in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay qoladii la odhan jiray huwanta ee SSC Khaatumo maamul ku meel gaadh ah. Ugu horreyn waxaan doonaynaa waa maxay maamul ku meel gaadhi inaan sharaxno. Mar labaad waxaan doonayaa inaan idiin sheego sideebay dastuurka Soomaaliya ugu dhigaya federaalka, ama haddii aynu toodaba u raacno suurtagal ma tahay in ay noqoto Khaatumo maamul goboleed. Ta saddexaadna waxa weeye maxaa lagaga bedelanayaa iyaga. Okay, horta iyaga waxaa lagu yidhi kow, waxaa keenay horta in nimankani xilligan loo magacaabo aan idiin sheege, nimankii Daaroodkii Maraykan, Yurub, meel kaste siyaasi, xildhibaan sidaasay isugu mareen. Xasan Sheekh Maxamuud, beeshii Hawiye sidaa isugu mareen. Ninka la yidhaahdo Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha, niman fara badan uu Sheekh Shariif ka mid yahay, iyo nimanka mucaaradka ee Hawiye ganacsatadoodii, cid kasta sidaasoo dhex mareen. Waxay yidhaahdeen ilmaadeerayaal, annagoo idinla joogna oo Soomaaliya ka mid ah oon ka go'nayn, sideebaad nimanka Isaaqee go'ay aad noogu eegtaanood Dhulbahanta maanta ugu eegtaan? Waa inaad aqoonsataan. Si kasta oo la yidhi, wax kasta oo lagu qanciyey, waxaa la yidhi wuxuuna dhaha. Sidaasaa horta waxaa loo yidhi in iyaga horta lagaga doorsado waxa la yidhaahdo si meeqaamkii Banaadir ama Muqdisho iyaga loogaga doorsado. Taa aynu u nimaadna horta marka hore maxaa la yidhi? Waa maxay maamulku meelgaadha baa la yidhi. Muddo 2 sano ah baa loo qabtay inaad gumeelgaadhka kaga baxdaan, maadaama oydaan dhammaystirin shuruudihii u xidhnaa oo ah in laba gobol iyo badh uu kaga mid noqdo maamul goboleedku, ama ay degaan saddex beelood oo kamid ah tusaale ahaan, ama laba beelood iyo badh, beelaha weliba waaweyn ee Dir, Daarood, Hawiye iyo beesha kale ee Raxanweyn, maxay kuwan Digil iyo Midhiflaya waxa la yidhaahdo 1.5, yacni waa inay laba beelood ka badan. Waa sababta ay Fiqishini mar walba iskugu nabayaan. Okay, taa ma haystaan Fiqishini, taa ma haystaan inay laba gobol iyo badh degaan, laba beeloodna ma degaan, oo dee beel yaroo Dhulbaanta la yidhaahdaa gobolka ayaa degmadooda degta. Iyaguna magaalo ahaan waxay haystaan gobolka Sool waxa weeye shan degmo, saddex bay haystaan, waa Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood, waxaa ka maqan Oog iyo Caynaba. Degmada Buuhoodle Togdheer bay hoos tagtaa. Gobolkii Sanaagna maba haystaanba totally-ba. Horta taasi Soomaaliya dastuur ahaan qalad bay ku tahay, laakiin waxaa lagu yidhi 2 sanaa la idin siinaya, labadaas sana ku soo dhammaystirta. Okay, taasina waxay u baahan tahay in lagu qanciyo Caynaba iyo Oog inay ka mid noqdaan, Ceerigaaba iyo Sanaagna ka mid noqdaan, sidaasay maamulku noqonayaan. Waxaa kaloo lagu yidhi Somaliland waa la burburinayaa, laba maamul goboleed baa laga samaynayaa, saddex dhinac bay isku raacayaan, waa Awdal iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex, Hargeysa caasimadu noqonaysa, Togdheer iyo qolada la yidhaahdo Sool iyo Sanaagna caasimad ha u noqoto Soole ku dooda in maamul Isaaq la yidhahdo ma jiro. Horta khiyaaliga iyo barnaamijyadaas horta la isdhex gelinaya. Okay, taasi waxa weeye inay muddada labada sana haddii lagu soo dhammaystiri waayey baa la yidhi in lagala noqdo. Okay, haddaba maxaa keenay? Waxay yidhaahdeen Muqdisho iyadu ma laha matalaad, oo waxaa la yidhi haddii saddex maamul goboleed waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenkii iyo barnaamijkan aad wadato Xasan Sheekh, haddaanu Daaroodnahay aanu kaala shaqayno, oo ah ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen kow. Nambar laba, aanu kaala shaqayno inaad laba xisbi waddanka u samayso. Nambar saddex, inaad barnaamijka ah tidhaahdo in saddex Daarooda iyo saddex Hawiyaa iyo xabad Digil iyo Midhiflaa inay Soomaaliya maamul goboleedadu intaa noqdaan, yacni Puntland iyo Jubbaland iyo SSC Khaatumo oo saddexa oo Daarood leeyahay, dhinaca kalena Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Banaadir oo loo aqoonsado meeqaam gaara oo ay matalaad yeelatay. Intaasi horta waa dood kusoo ururtay. Okay, Somaliland iyo masiirkeegii iyo wadahadalkeegii waa la iska ilaabay.
Okay, nimanka reer Koonfur horta waxay dhagaha ka maqlaan nimanka la yidhaha Majeerteen, iyagaa ku roga bahasha kana dejiya. Okay, Somaliland haddaba maxaa la gudboon? Somaliland maanta jaanis weyn baa uga soo baxay halkaasi oo ah kow, in horta ay goyso wixii la odhan jiray wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexaysay in halkaa lagu jaro. Kow. Qodobka labaadna waxa weeye in isku socodkii labada wadan iyadna la joojiyo, hadday diyaarada tahay, hadday dhulka tahay, hadday cirka tahay, in iyadana la joojiyo totally-ba. Okay, ta saddexaadna waxa weeye inay beesha caalamka u sheegaan in Soomaaliya dhul Somaliland qayb kamida ay u aqoonsatay maamul goboleed Soomaaliya, oy ka baxday wixii oo dhan. Kow, waxay ka baxday federaal Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa laisku odhan jiray, federaal bay samaysteen, kuma jirno annagu, Somalilandna kuma jirno, gobol la isku haysto ayuu magaca. Taa ka sokow in dagaalkii si toosa loo qaado, waayo maanta ayuu dagaalku sharci yahay oyna cidina kugu qabsanayn. Awalkii hore waxay ahayd dad Somaliland ka mid aad xasuuqasaa, magaalooyin Somaliland ka mid aad ku duulasaa, waxaasoo dhan. Maanta cadaawadii Soomaaliya ayaa cadaysatay, balaayo iyo qashaanbiir oo dhan baa la rabaa in halkan loo soo raro, in maxay tahay khawaarijtii iyo wixii oo dhan loo soo raro. Somaliland waa inay go'aan qaadataa ah maantuu cad xalaala yahay dagaalkaasi oo aanay cidna kugu qabsan karin, oo waxaad tihiin laba wadan oo diriraya. Hadda markaad wadahadaladii ka baxdo, isku socodka joojiso, dagaal iclaamiso, waxay naftaa kuu goyso. Adeer, wadankan shalayna waa loo dhintay, maantana waa loo dhimanayaa. Taa ka dhul oo Somaliland cid qaadan kartaa ma jirto. Ka u haysta in Xamar lagaaga hiilinayow, Xamar iyo Garoowe waa isugu mid. Waxa weeye Somaliland haddii wadahadal iyo wanaag lagu dhammayn waayo, dhirbaaxo iyo xoog waa in lagu qabto. Xoog iyo xeelad wixii la hayo waa in halkaa la iskugu dhugeeyo. Okay, waxaa la sheegaya dhinaca Puntland inayna iyadu u aqoonsanayn, waayo matalaadoodii iyo 17 xildhibaan oo lagu tartamay ayaa iyagu meesha ka baxaya. Beesha Majeerteena marnaba ma rabto in ay ka hoos baxaan Dhulbahantuhu, taasina iyaduna hawl kale ayay keenaysaa, waxba inagama gelin. Ama huwan ahaada, ama Puntland ahaada, ama mid la socda ahaw, ama mid Isaaqo raacsan ahaw, ama Samaroonoo raacsan ahaw, ama mid u nacamleeya ahaw, ama mucaarid ahaw, aday ku taallaa.